Shir jaraa'id ay qabteen kooxdii hore ee ciidanka asluubta gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen taliska ciidanka gobolka Awdal iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland aanay ka yeelin sidii looga baahnaa in laga yeelo kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, iyaga oo ay barbar dhigayaan kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Maroodijeex. Shirkan jaraa'id oo hogaaminayay tababare ku-xigeenkii hore ee xulka gobolka Awdal, Sakariye Dheere, ayaa waxay cabashadoodii u dhigeen sida tan.
Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa cabasho aanu dhannahay annaga iyo 18-ka ciyaartoy ee kooxda ka kooban tahay.
Barbardhigaynaa kooxda kubadda cagta ciidanka asluubta gobolka Awdal ka jirta iyo kooxda kubadda ciidanka cagta ee asluubta ka jirta gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Hargeysa kooxda kubadda cagtu marka la ciddii ciyaaro macnaheega garanaysa, marka koobka uu socdo laga qabto Hargeysa, iska daa inay koob kusoo tartamaane, kaalinta shanaadna ma soo galaan marka koob ku socdo. Haddana saas waxay ku helaan mishahar iyo gunadoodii iyo wixii ciyaartooyada ay qaataan oo dhan bay qaataan.
Gobol kasta oo Somaliland ka mid ah way ka jiraan kooxaha asluubta, kooxda Goodir, Gaashaan, qolo kasta way ka jirtaa. Dhibaatada gobolkan haysata waxay tahay maba jirtaba koox horta ay xukuumaddu ay si rasmiya u qaabisho.
Maalin dhaweyto waxaa dhacay inaan taliyaha is aragnay xabsiga Sanyare, dabadeed uu arrin uu sheegay. Hargeysa markaan tagnana wixii wax ka duwan oo aad iyo aad noo naxdin geliso, foolxumo leh oo dhinac walba haddii loo dhigo aanan qaadan kari weynaan kala nimid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikariin Abiib Jaamac, kana tirsan naadiga ciidanka asluubta gobolka Awdal, waxaan halkan ka sheegayaa foolxumo nagula kacay oo naloo sheegay oo la yidhi waxaad tihiin maxaydeenay labo qabiil oo keliya, waxaana ka maqan qabiilkaygii uu yidhi Sanyare. Annaguna halkaa kamaanu filayn, maadaama marka ay noo bislaatay maxaydeenay 4 sano waxaan sugaynay inna lagula kaco la yidhaahdo laba qabiil baa tiina, qabiilkaygii baa ka maqan, meesha ku kala dareera.
Xaqiiq waa u xaqiiqa wuu ku sara kacay taliyaha xabsigan gobolkan Awdal haystay, Siciid. Waa hawluu fuliyey in badan aan weliba ka tashanay.
Qaarna laakiinse hadafku ma ahayn xukuumaddu, qaarna shaqa abuur baan u samaynaynaa, qaarna waan ka tuuraynaa. Waxaan leenahay cadaaladda hala simo. Jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusiisimaha madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli kooxda ciidanka asluubta ay iibsatay shirkadda weyn ee Power Station. Waa Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada wararka caalamiga ee Goorligud News, magaalada Boorama.